Caglihii qabiilkiiya ma jiro, hoosuqarintiiyo garaam lagu qamaamiya ma jiro. Taliye qaataayoo askartii intay qanacday baa qaarba meel degay oo moobilkay ku qaataan wixii qarash la siiyay oo salaaddii intaan qabannay baa loo qulqulayaa. Khaalid binu Waliid baa nahay iyo qoonkii nebigiiyo nin walba u qadari wadajir baa lagu qaboobaa. Simaar bay habluhu soo gurtaan, rara sameeyaan, subag iyo waxay kala shubaan sixin baruureed. Annaguna samaan iyo nibcaan saaka nool laha. Wafdigaan sugaynaa tihiin seetamaan idil. Soo dhowaada, ciidankiinnu waa idin salaameen.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada dowladda Puntland, qaybna ay ka ahaayeen taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, abaanduulaha ciidamada daraawiishta oo soo gaaray degmada Xarfo ayaa booqday dugsiga tababarada Abqaale ee degmada Xarfo. Wafdiga wasiirka waxaa dugsiga ku soo dhoweeyey taliska dugsiga Abqaale. Kormeerka wasiirka iyo wafdigiisa ay ku tageen dugsiga Abqaale ayaa daaranaa kormeer ay ku sameynayeen xaaladda dugsiga iyo ciidamada ku xareysan dugsiga Abqaale, iyagoo kulamo la qaatay taliska dugsiga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada dowladda Puntland, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta, abaanduulaha ciidamada daraawiishta ayaa dhiirigeliyey ciidamada ku xareysan dugsiga Abqaale, iyagoo kula dardaarmay inay si wanaagsan u qaataan casharada la barayo. Markuu kormeerka soo dhammaaday, wasiirka wasaaradda maaliyadda ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada dowladda Puntland ayaa warbaahinta dowladda uga warbixiyey kormeerka maanta ay ku tageen dugsiga Abqaale ee degmada Xarfo.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Disembar 2020, waxaan kormeer ku nimi magaalada Xarfo, xerada ciidanka ee Abqaale, aniga iyo taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta iyo abaanduulaha ciidanka daraawiishta iyo saraakiil kale. Kormeerka iyagu wuxuu ahaa kurgelid xaaladda ciidanka iyo tababarkooda si ugu socdo iyo duruufaha iyo sida xerada howlaheeda. Intaas buu ahaa, iyo wacyigelin ciidanka iyo dhiirigelin ciidanka inaan u samayno. Intaas buu ahaa kormeerka iyagu. Runtii waxaanu kala kulannay ciidan dadaalaya oo tababarkii u bilaabmay oo aan isleenahay runtii aad aan ugu hambalyeynay uguna riyaaqnay shaqada ay wadaan iyo sida ay u dadaalayaanin. Aad iyo aad baan ugu bognay. Waxaanu aadi doonaa haddii Rabidmo Gaalkacyo, waxaan u soconnaa xerada Godod. Iyadana waxaan rabnaa haddii Rabidmo inaan kurgelid xaaladahooda, duruufaha, tababarkooda, howlahooda dhammaan in aan soo kormeerno. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga reformka ciidamada dowladda Puntland iyo saraakiishan oo saraakiishii ciidanka xukuntay, shaqada aan wadno waa shaqadii intii aan wadnay reformka aan wadnay. Waxaan tegi doonaa xerada Baran, waxaan tegi doonaa xerada Xorgoble, dhammaan xeryahan maraynaa situationkooda, qolo walba waxa ka dhiman, waxaa la rabo in loogu siyaadiyo, xaaladahooda meeshay marayaan. Sidaas weeye safarka iyagu. Kormeerkii xerada Abqaale waa noo soo dhammaaday. Waxaanu aadi doonaa xerada Godod iyo magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meediyaha dhammaantiin.
Ceelcad iyo Wardheer iyo tan iyo Doollo cirifkooda, cadcadada Nugaal iyo ilaa cadaydii Buurdhuuba, Calmadow, Caluuliya, Hurdiya amase Ceergaabo, Cayn iyo dalkeennoo dhan iyo Mudug callaalkeeda cadow baa ku dhuumanahaya iyo caallo xoogsaday, ciroolaha ku waalaynaya iyo caamadaa badan. Cutubkii Abqaalaannihiyo ciidan xoog badan, Puntlandoo camiran waa inay nabad cawaysaa. Ciidannimo ku daafaca rag waa kii calool adag. Madaxweyne caaniya hadday dowlad noo curatay, cadibkii haddii laga baxo caagle laga guuray, wasiir nala caweeyiya hadday culima noo joogto, cusrigii intuu naga baxaa caafimaad yimid.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, Xarfo.